Wacan daawade, halkan waa janalka Halgan Media. Kusoo dhawaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a banaanbax laga abaabulayo Muqdisho iyo lacagta cidda ku bixinaysa oo la ogaaday. Golaha ammaanka oo si degdega ka yeelanaya xaaladda guud ee Soomaaliya. Howlgalka AMISOM oo ku dhawaaqay howlgal kale oo cusub. Dowladda Farmaajo oo wajahaysa fadeexad culus kadib xilkaqaadistii Kheyre. Al-Shabaab oo goob fagaaraha ku toogtay wiil sabab la yaab leh ku dilay aabihiisa. Iyo hogaamiyaasha afgembigii Maali iyo mucaaradka oo wada hadal yeeshay. Waa Khamiis, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka Agost 2020. U diyaar garooba daawadayaal qodobada aad daawateen oo dhammaystiran. Banaanbax laga abuulayo Muqdisho iyadoo cidda lacagta ku bixinaysana la ogaaday. Warar uu helay Halgan Media ayaa sheegaya in magaalada Muqdisho uu ka socda abaabulka dibadbax ballaaran oo la rabo in la qabto. Qaar ka mid a jaaliyadaha Soomaaliyeed ee qurbaha ku dhaqan, gaar ahaana Yurub, dalal dhaca ayaa dhaqaalaha ku bixinaya sida la sheegay. Ujeedka dibadbaxa ayaa ah mid lagu taageerayo midnimadii shirkii dhowaan ay yeesheen beesha Mudulood, islamarkaana looga soo horjeedo muddo kororsiga madaxweyne Farmaajo uu samaysanayo. Qaarkood qabanqaabiyaasha banaanbaxa waxa ay sheegeen inaysan ahayn kuwo rabshado ka shaqaynaya, balse yihiin kuwo si nabadeed u dibadbaxaya. Inkastoo si cad aan loo sheegin meesha uu ka dhacay dibadbaxan, haddana waxaa la ogeyn in laamaha amniga dowladda diidi doonaan iyo in kale. Dhowr jeer ayaa sidan oo kale waxaa dibadbaxa looga dhigay Daliilka Daasoon, inkastoo ciidamada dowladda markii dambe ay kala direen kadib dibadbaxa looga soo horjeeday dowladda Soomaaliya. Warar ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya diidan tahay in banaanbaxaasi uu dhaco si aysan kacdoon u iman dadka loogu soo jiidanayo oo mucaaradku ay kaga faa'iidaystaan. Golaha ammaanka ayaa si degdega ka yeelanaya xaaladda Soomaaliya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa lagu wadaa in gelinka dambe ee maanta oo Khamiisa in kulan aan caadi ahayn ay ka yeeshaan xaaladda dalka Soomaaliya, iyada oo lagu guda jiro xilli kala guura. Fadhiga maanta Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa maalmo ka hor lagu wargeliyey xubnaha beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya, waxaana kulankan looga hadlayaa arrimo ay ka mid yihiin xaaladda amni ee Soomaaliya iyo doorashooyinka. Diblomaasiyiin ka qaybgeli doona fadhiga golaha ammaanka ayaa waxa ay sheegeen in kulankan si weyn loo falanqeyn doono arrimaha doorashada Soomaaliya oo weli aan go-aan rasmi ah laga gaarin xilli muddaxileedka madaxda dowladda federaalku uu gabagaba yahay. Soomaaliya ayaa xilligan waxay ku jirtaa waqti kala guura, waxaana loo diyaar garoobayaa doorasho aan weli la shaacin nuuca ay noqon doonto. Magaalada Dhuusamareeb waxaa ku sugan madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo, madaxda saddexda maamul goboleed iyo duqa Muqdisho, kuwaas oo halkaasi u tegay furitaanka shirka wadatashiga Dhuusamareeb 3, balse waxaa ka qaybgalka shirka Dhuusamareeb shuruud ku xiray madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Xubnaha beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa waxay isha ku hayaan xaaladaha siyaasadeed ee dalkan, iyaga oo ku baaqay in dalka laga qabto doorasho la isku raacsan yahay oo laga wada heshiiyey. Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa ku dhawaaqay howlgal cusub. Maamulka howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM loo soo gaabiyo ayaa maanta oo Khamiisa soo saaray qoraal dukumiinti ah oo qeexaya waajibaadka howlwadeennada ee la xiriira habraaca ilaalinta deegaanka. Qoraalkan ayaa lagu sheegay in howlwadeennada ay waajib ku tahay dhaqangelinta dhammaanba nidaamka ilaalinta deegaanka, gaar ahaana markay fulinayaan waajibaadka ka saaran howlgalka nabad ilaalinta. Dukumentigan oo ciwaan looga dhigay nidaamka howlaha asaasiga ee AMISOM SOBIS waxaa Arbacadii si rasmi ah u bilaabay wakiilka gaarka ah ee guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika u qaabilsan ee Soomaaliya, Danjire Francisco Madeira. Dowladda Farmaajo ayaa wajahaysa fadeexad culus kadib xilka qaadistii Kheyre. Mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ayaa bilaabay in ay si hoose ku shaqaalaysiiyaan shakhsiyaad iyaga ay wataan oo muddo badan aan ka shaqayn xafiisyada dowladda federaalka, kuwaas oo qaarkood ay hoosta ka wataan xildhibaano dana gaara leh. Dowladda Farmaajo uu hogaamiyo ayaa wax shaqaale ah qaadan muddada 3da sano iyo barka ahayd ay jirtay, marka laga reebo shaqaale kumeel gaar ah oo gunno qaata $100na lagu sheegay. Waxaana jira dhalinyaro badan oo qaarkood kasoo qalinjibiyey jaamacadaha ku yaala dalkan oo si bilaasha xafiisyada dowladda ka shaqeeya oo rajo sugayaala. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Soomaaliya iyo guddiga shaqaalaha rayidka ayaa muddooyinkan watay tirakoobka shaqaalaha dowladda si meesha looga saaro shakhsiyaadka labada mushaar ka qaata dowladda, halka lagu baacsanayay mas-uuliyiin akoonno been abuur ah u samaysan yahay oo lacaga ku qaata. Wejiga koowaad ee tirakoobka la sameeyey waxaa lagu ogaaday in qaladaad badanna ka jireen habka lacagaha mushaaraadka loo bixinayo, islamarkaana uu jiray musuq maasuq baahsan oo mas-uuliyiinta hay-adaha qaar ay ku kaceen.
Waxaana sidoo kale lagu ogaaday tirakoobkaasi inay jiraan shaqaale ku meel gaar ah oo ku dhow 1000 qofood, kuwaas oo gunno ka qaata dowladda una baahan in shaqaale rasmiya laga dhigo. Iyadoo ay jirto heshiis ay dowladda la gashay Bangiga Adduunka, World Bank, oo ku aadan inta hay-adaha maaliyadda laga hagaajinayo la qaadan shaqaale cusub, ayaa haddana waxaa jira warar sheegaya inay socdaan shaqaalaysiin hoose ay wadda dowladda federaalka, laguna qancinayo qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka. Shaqaalaha ku-meelgaarka ah ee dowladda ee muddada badan soo shaqaynaya ayaa qaba rajo ah in dhowaan ay shaqaalaysiiso dowladda, maadaama ay jiraan warar hoose oo ku aadan shaqaale cusub oo la qaadanayo inta u dhexeysa dhammaadka sanadkan iyo sanadka cusub. Musuq maasuqa ka jira dowladda Farmaajo ayaa gaaray heer dhaqaalihii dalka la kala xigsado, islamarkaana dad muddo kooban jooga wasaaradaha la hormarsiiyo dad ay jeebka ku wataan mas-uuliyiin dowladeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa laga sugayaa inuu soo farageliyo xadgudubka ka jira hay-adaha dowladda, islamarkaana uu amar ku bixiyo in la saxo qaladaad ka jira. Al-Shabaab ayaa goob fagaara ah ku toogtay wiil sababyaab lahaa ku dilay aabihiis. Al-Shabaab ayaa xukun toogasho ahaa ku fuliyey wiil aabihiis dilay. Cumar Abkow Xasan oo 30 jir ahaa ayaa lagu soo eedeeyey inuu dilay aabihiis, kadibna uu god ku riday, waxaana markii dambe uu ka horqirtay maxkamadda Al-Shabaab ee Shabeellada Hoose in falkaas uu geystay. Xukunkan ayaa ka dhacay qeybo ka mid ah Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay Al-Shabaab ka taliyaan. Mid ka mid ah qarinada Al-Shabaab ayaa ku dhawaaqay xukunka ninkan oo noqday dil toogasho ah, kaasoo dulbaba ka dhacay fagaarihii ay dadka isugu yimaadeen oo ku yaala gobolka Shabeellada Hoose. Weerar ayaa ka dhacay gobolka Hiiraan, iyadoo khasaarena uu ka dhashay. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in ay weerareen saldhigga ciidamada Itoobiya oo ka mid ah howlgalka AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka Halgan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Goobjoogayaal ayaa Halgan Media u sheegay in dagaalka la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan uu ka dhacay deegaanka Halgan, kaas oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ma jiro khasaare ilaa iyo hadda la shaaciyey oo ka dhashay dagaalkaasi, waxaana dadka deegaanku ay ku waramayaan in intii uu dagaalka socday rasaas fara badan ee kusoo dhicaysay gudaha deegaanka, balse dadka rayidka aysan saameyn. Deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxaa ku sugan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya ee ka tirsan AMISOM, waxaana ay weeraro kala kulmaan Al-Shabaab, walow saraakiisha ciidanku ay sheegaan inay iska difaacaan. Dowladduna waxay qaaday tallaabo ka dhan ah weerarkii lagu qaaday hoteelka Elite. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa weerarkii Elite shaqada uga joojiyey taliyihii saldhigga degmada Cabdilcasiis, iyadoo loo xiray askartii ilaalada ka ahayd baraha kontarool ee laga soo galo xeebta Liido. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, sarreegaas Cabdi Xasan Xijaar, ayaa xaqiijiyey in shaqadii laga joojiyey taliyihii saldhigga degmada Cabdilcasiis, Axmed Cabdulaahi Baashane, islamarkaana xabsiga loo taxaabay askartii ilaalinaysay baraha kontarool sababo la xiriira weerarkii ka dhacay Elite Hotel. Sidoo kale waxa uu sheegay inay soconayaan baaritaan ku aadan weerarkaasi oo sababay khasaare dhimasho dhaawacba isugu jira oo soo gaaray shacab iyo dad mas-uuliyiina, isagoo saraakiisha lamaha ammaankana faray sidii loo xoojin lahaa sugidda amniga caasimadda Muqdisho. Ugu dambeyntiina, hogaamiyaasha afgembigii Maali iyo mucaaradka ayaa wada hadal yeeshay. Hogaamiyaasha afgembigii militariga ee Talaadadii ka dhacay dalka Maali ayaa wadahadallo la yeeshay madaxda mucaaradka oo soo dhaweeyey in xukunka laga tuuro madaxweyne Ibraahim Babakar Kayte. Waxa ay ku eedeeyeen in uu ku guuldareystay wax ka qabashada kooxaha jihaaddoonka ah iyo dhaqaalaha dalkaasi. Isbahaysiga mucaaradka ayaa sheegay inay garwaaqsan yihiin sida ay militariga uga go-an tahay soo dhisidda dowlad rayida. Korneel ka tirsan ciidamada oo lagu magacaabo Asami Koite ayaa noqday hogaamiyaha cusub ee militariga dalkaasi. Waxa uu ugu baaqay shaqaalaha rayidka ee dowladda inay ku laabtaan shaqadooda si howlaha dowladda loo sii wado. Si kastaba, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa cambaareeyay afgembigaasi. Hogaamiyaasha Galbeedka Afrika ayaa iyaguna ku dhawaaqay in xayiraad la saaro Maali, iyadoo lagu wado in maanta ay qabtaan shir muuqaal ah si ay uga wada xaajoodaan tallaabooyinka dheeraadka ah ee dalkaasi lagu soo rogayo. Guud ahaana waa nageynta, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo. Kulan dambe, nabad.